Dowladda Itoobiya ayaa baahisay war-saxaafadeed ay ku muujisay sida ay uga xun tahay xayiraadda dhinaca fiisaha ee dowladda Maraykanku ay shaacisay inay saaraysa saraakiisha sare ee ciidanka dalka Itoobiya, kaasoo dhowaan ka soo baxay xukuumadda Washington xalay. Dowladda Itoobiya waxay walaac xooggan ka muujisay go'aankii kan ka horreeyay ee dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ku xadidaysa kaalmada dhaqaale iyo tan amniga ee Itoobiya la siiyo. Addis Ababa war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in Itoobiya ay si wanaagsan ula falgashay bilowgii la shaqaynta maamulka Joe Biden ee Maraykanka, taasoo ay ugu horreysay qaabilidii iyo wadahadalladii saraakiisha sarsare ee dowladda Itoobiya ay la yeesheen ergeyga cusub ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, oo la kulmay madaxda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Itoobiya oo uu ku jiro xataa ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa sidoo kale lagu yidhi: go'aanka khaldani waxa uu soo baxay xilli Itoobiya ay isku diyaarinayso qabsoomidda doorashooyinka guud oo dalka ka dhaca, kuwa oo ay maangal tahay in isbeddel cusub oo siyaasadeed dalka ay u horseedaan. Sidaa awgeed, xilligan muhiimka Itoobiya waxay filaysaa taageero iyo garab istaag ay Maraykanka ka hesho, oo marnaba ma jirin filashada tallaabo noocan oo kale ah. Itoobiya waxay ahmiyad weyn siinaysaa xidhiidhkeeda taariikhiga iyo saaxiibtinimada kala dhexaysa Maraykanka, waana taas sababta Itoobiya ay ugu aragto go'aankaasi mid laga xumaado aan sax ahayn. Waxaan xayiraadda fiisaha iyo tallaabooyinka kale ee Maraykanku horey u qaada ay yihiin kuwo wiiqi kara xidhiidhka soo jireenka ee labada dal, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Itoobiya waxay Maraykanka ku eedaysay inuu u janjeero dhinaca TPLF oo dhowaan Itoobiya u aqoonsatay urur argagixiso, waxaana qoraalka lagu sheegay inaysan jirin sabab ka dambaysay tallaabada Maraykanka oo aan ka ahayn garab istaaga ay u muujinayaan TPLF. Dowladda Itoobiya waxa ay diiradda saaraysaa wada tashiyo qaran oo bulshada qayb ka qayb gasho, kuwa oo lagu xoojinayo xasiloonida dalka. Taas waxay dowladdu u aragtaa waxay tahay in la sameeyo si loo joogteeyo horusocodka Itoobiya. Hase yeeshee, ma aqbali karno wadahadallo lala galo ama soo noolayn lagu sameeyo kooxdaasi galbatay ee TPLF. Taasi waa inaysan ahayn waxa xalku ku jiro, ayaan u sheegaynaa cid walba oo doonaysa inay gacan u fidiso ururkaas argagixiso, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Mar kale waxaan ku celinaynaa, iskudayga maamulka Maraykanku ku doonayo inuu ku farageliyo arrimaha gudaha Itoobiya ma ahan keliya mid wanaagsan ee sidoo kale waa mid aan la aqbali karin. Marnaba looma sheegayo Itoobiya sida ay u maamulanayso arrimaheeda gudaha. Ma aqbalayno faragelin nooc kastoo ay tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka Itoobiya. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay in Itoobiya ay ku dadaalayso inay cadaaladda horgeyso kuwa geystay xadgudubyada xuquuqul insaanka ka dhanka ee ka dhacay gobolka Tigrey, waxayna dowladdu fulinaysaa baa layihi ballanqaadkeedii ahaa cadaalad horkeenidda cidda mas-uuliyaddaas leh. Qoraalkana waxaa lagu tilmaamay in gebi ahaanba cid kasta oo falkaasi lagu helo cadaaladda ay wajahayso. Haddii Maraykanku ku adkayso go'aankiisan faragelinta qaawana, wuxuu wiiqi doontaa xidhiidhkii labada dal ee qarni ka qarni soo jireenka ahaa. Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiyana waxaa lagu khasbi doonaa inay dib u qiimayso xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka, ayaa lagu gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Itoobiya. Sida muuqata, xidhiidhka labada dal ee Maraykanka iyo Itoobiya si weyn ayuu u dhaawacmay. Itoobiya hadda waxa ay qaadaysaa tallaabooyin dheeraada sida ku xusan qoraalka, waxaana muuqata in Itoobiya ay qaadi doonto jawaab kale oo culus. Maraykanku waxa ay xalay soo saareen cunaqabatayn dhanka safarka ah oo ay ku soo rogeen madax ka tirsan Itoobiya Eritreya, waxayna taasi la rumaysan yahay dhabaha ay u xaaraysa dagaal rasmi ah oo labada dhinac ka dhex qarxa, kaas oo saamayntiisa laga dareemi doono gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika.